Dib xorriyadooda u helay afar wariye oo ka tirsan telefishinka 5 TV ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya maanta ay xireen, islamarkaana gudaha ay u galeen xarunta 5 TV ee ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xoog ku galay xarunta TV-ga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana wariyaasha dib xorriyadooda u helay ka mid ah Axmed Maxamuud Raas, Maxamed Axmed Rooraaye, Maxamed Cabdi Afgooye iyo sidoo kale Injineer Daahir Dayax, kuwaasi oo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya maanta ay ku xidheen mid ka mid a saldhigyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mid ka mid a wariyaasha dib u helay xorriyaddiisa ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada booliiska ay ka sii daayeen saldhigga, islamarkaana dib ay u heleen xorriyadooda. Jiraan wax wara oo kasoo baxay laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan sababta ka dambeysa in wariyaashan xaruntooda loogu tago islamarkaana la xidho.